Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerka ee IAEA ayaa waxay sheegtay in colaadda Bariga Dhexe ay halis weyn ku tahay amniga hubka nukliyeerka iyo arrimaha diblomaasiyadda ee socdo, iyadoo dhinacyada dagaalamayeen ugu baaqday inay isxakameeyaan oo aanay si khaldan u adeegsan hubkaasi, sidoo kalena laga fogaado in la bartilmaameedsado goobaha nukliyeerka si aan dhibaata uga soo gaadhayn shucaaca iyo kimikooyinkaba shacabka iyo deegaanka labadaba. Kulan ay yeesheen guddida fulinta ee hay-addaasi IAEA ee nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Vienna ayaa agaasimaha guud ee hay-addaasi waxa uu sheegay in gobolku marayo xaalad aad iyo aad xasaas u ah, ayna taagan tahay halisa inay dhacdo in la sii daayo shucaacyo waxyeello weyn u geysan karaa dadka iyo deegaanka, sidoo kalena halis ay tahay kimikooyinku. Agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dagaalada Iiraan iyo Israa'il ay khatar weyn gelinayaan nolosha dadka, sidoo kalena ay dib u dhigayso dadaaladii muhiimka ah ee lagu raadinayey xal diblomaasiyadeed oo waara iyo in aanay Iiraan helin hubka nukliyarka ee waxgumaada, taasoo wadahadalladeedu ay socdeen muddooyinkii u dambeeyey. Agaasime Grossi maruu ka hadlayay weerarkii Israa'il ay ku qaaday xarumihii nukliyerka ee Iiraan, waxa uu iftiimiyey in ilaa hadda aan la arkaynin wax shucaaca oo u soo baxay bannaanka oo muujinaya in wasakh nukliyar ah ay ku faaftay deegaanka dibaddiisa, waxyeelana u geysan karta dadka iyo deegaanka, gaar ahaan magaalada Natanz ee gobolka Isfahan oo ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee nukliyeerka Iran. Agaasime Grossi waxa uu sidoo kale xusay in shaqaalaha hay-adooda ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerku ay weli joogaan gudaha dalkaasi Iran, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay si buuxda ay u bilaabaan shaqooyinkoodii kormeerka marka ay xaaladda amni ay caadi ku soo noqoto, dagaalada labada dhinacna ay istaagaan. Hadalkan agaasimaha guud ee hay-addaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerka ayaa waxa uu imanayaa iyadoo ay sii kordhayaan welwelka laga qabo in dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan uu si joogtaa u wiiqo fursadaha dib loogu bilaabi karo wadahadalladii nukliyeerka ee lala lahaa Tehraan, maadaama ay sheegtay inaanay suurtagal ahayn in wadahadalladaasi sii socdaan isagoo Maraykanku uu taageeraya Israa'il,